War jaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Dagaal qaraar oo faraha laysaga gubtay oo maxaabiis la kala qabsaday ayaa maanta ka dhex qarxay beesha Mareexaan iyo dowladda Kenya. Waa beesha Mareexaan iyo dowladda Kenya. Dagaalkan oo si gaar ah uga dhexeeyey beesha Faqi Yaaquub oo ka tirsan beelaha Mareexaan iyo dowladda Kenya ayaa maanta ka dhacay xaduudka Balad Xaawo iyo Mandheera. Khasaare fara badan ayaa jira, maxaabiis ayaa la qabsaday. Haddaba waa sidee dagaalkaas khasaaraha ka dhashay, dhimashada maxaabiista, xaaladda deegaanadii maanta lagu dagaalamay, ujeedka loo dagaalamay, waxa laysku haysto, war ka soo baxay dowladda Kenya oo dowladda Soomaaliya ku eedaysay inay garab ku siisay beesha Faqi Yaaquub inay laayaan ciidanka dowladda Kenya? Haddaba jaallayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya. Barnaamijku caawa waa karkar, xog xasaasiya ayaan idinkugu sidaa. Xogtaa markii aad dhuuxdaanna waxaan idinka rabaa cidda gardaran, cidda colaadda abaabulayso, cidda rabta in xadka Kenya colaad ay ka aloosanto. Haddaba jaallayaal, soo dhowaada. Waxaan ku hormaraynaa maanta dagaalka dhacay, maxaabiista, qaabka ay wax u dhaceen dib baan ka dhiganaynaa. Waxaan rabaa wax kasta meesha ay ka soo bilowdeen ayaa laga bilaabaa, meesha ay ku dhammaadaanna waa lagu dhammeeyaa, si aad iila fahantaan. Marka hore, Balad Xaawo iyo Mandheera waa laba magaalo. Balad Xaawona waa Soomaaliya, gobolka Gedo. Mandheerana waa gobol maaragtay dowladda Kenya gobolka ay naga haysato ayuu ka mid yahay, laakiin nidaamka Kenya ka shaqeeya. Labadan magaalo hal magaalo ayay u muuqdaan oo waa kala adeegtaan oo waa hal magaalo marka kor laga arkayo, laakiin waa laba magaalo ayay kala yihiin. Ninkaa dhallinyarada oo arkaysaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Faqi Yaaquub oo ka mida beelaha Mareexaan ee deggan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waa ganacsade, waa nin Carabaha ka soo shaqaystay, ganacsiyo fara badan ku lahaa magaalada Balad Xaawo. Ninkaas ganacsadaha ayaa u gudbay magaalada Mandheera. La soco, magaalada Mandheera ayuu u gudbay. Balad Xaawo iyo Mandheerana waa kala adeegtaan, waana ganacsade aad loo yaqaan. Ciidamada Kenya dadku marka ay gudbayaan lacagay ka qaadaan oo xaduudka kaga qaadaan. Sidoo kale waxay sameeyaan, qofkii ay lacag ku tuhmayaan intay qabsadaan oo muddo hayaan ayay madax furasho weydiistaan. Haddii la bixin waayo madax furashadaasna, Nairobi bay u gudbiyaan. Kadib argagixisaa lagu shaabadeeyaa. Qofka marka ay qabtaanna xaniinyaha iyo lowyaha ayay ka garaacaan oo qofkoo dilan ayaa Nairobi la geeyaa. Ninkaa marka ganacsadaha ah ciidanka Kenya qabsaday, keena markii la yidhina lacag fara badan ayay sheegteen. Waxaana la sheegay inay aad u garaaceen oo xataa xaniinyaha ay ka garaaceen oo ay tumeen, si xunna ay u jir dileen. Arrintaa markii beeshii uu ninkan ka dhashay ay ka war heleen oo ah beesha Faqi Yaaquub, arrintaa way ka caroodeen. Dowladda Soomaaliya farriin u direen: arrintaasaa jidha, ninkaasaa meesha lagu haystaa, ha la soo daayo. Maamulkii Balad Xaawo ayaa la hadlay oo ninka soo daayey. Waa diideene lacagtaa keenay dheheen. Shalay baa ninkii sidaa ahaa magaalada Mandheera diyaarad laga saara, Nairobi ayaa loo qaada. Arrintaa markii beeshii Faqi Yaaquub ay ka war heshay in ninkoodii Nairobi loo qaaday, lana jir dilay, si xunna loo dilay, hub bay aruursadeen. Maleeshiyaadkii Faqi Yaaquub oo Beled Xaawo joogay ayaa weerar saaka aroornimadii hore ku ekeeyey maaragtay koontaroollo ay leeyihiin ciidanka Kenya. Ciidankii joogay dukum daakum ayay ka dhigeen. Waxaa la ii sheegay Faqi Yaaquub ilaa shan Kenyaati ah inay dhaawaceen, laba nin oo Kenyaati ah inay dileen, ninna ay afduubteen. Markii la weydiiyo arrintan maxay u dha, dhinaca kale Faqi Yaaquubta hal nin ayaa ka dhaawacmay iyagana oo dhaawac fudud uu ka soo gaaray. Sidoo kale, sida aad arkaysaan.
Askarigan ama ninkan oo maleeshiyaadka ka tirsan qoryahoodiibuu ku hubaysan yahay Kenyaatiga. Waxaa la ii sheegay in ninkan horay ay u dileen dhowr qof oo walaalihiisa ay sidaan oo kale u afduubteen. Ninka hadda la afduubtay ay isku jifa yihiin, isku raas yihiin. Marka waxaa dareemaysaa nimankan Kenyaatiga qof kastoo lacag lagu sheego waa ay qabsadaan. Dad badan oo reer Balad Xaawo ayay qabsadeen, ku badbaadeen, Nairobi geeyeen, lacago fara badan ay ka heleen oo lagu soo furtay. Marka maanta waa eedeen, dagaalkuna sidaas ayuu u dhacay. Maleeshiyaadka oo ka caraysan afduubka loo geystay wiilkooda ayaa weerar ku qaaday xarumo ay ciidankan Kenya ay joogeen. Israsaasayn kadib goobihii inay kala wareegaan, mataqaanaa, ilaa laba ninna ay ka dilaan, shan nin ay ka dhaawacaan, aaggii iyo koombooyinkii ay dadka lacagaha uga aruursanayeen. Xataa waxaa la ii sheegay dadka xadka lacag bay ka aruursadaan moogta, koombooyinkii xataa waa ka soo qaateen. Nimankan Fiqi Yaaquub na waa niman gaangis ah oo shiishaan ah oo aad u tababaran. Niman mataqaanaa carbisamayo oo loo goodiyo ama xaniye loo sheegtana maaha. Waa reer aad u adag, xabadna looma tilmaamo. Reer xaniye aan ku tuhmayo weeye. Niman dadkooda inta la afduubto la haysan karo oo lacag baada la weydiisan karo oo sidii la doono laga yeelo ma aha. Niman sahlan maaha. Mareexaan waa is yaqaanaa. Marka Mareexaankii kale oo aayar lacagta inta ka qaataan ay u soo dayn jireen oo masaakiinta ahaa ayay moodeen. Marka waxaan leenaha, Ilaahay colaadan ka soo cusboonaatay beesha Faqi Yaaquub iyo dowladda Kenya Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dowladda Kenya war bay soo saadhay. Meeshii laga rabay inay dowladda Soomaaliya nagu gacan siiso in ay xal iyo nabadna dhex dhigto beesha Faqi Yaaquub, meeshii laga rabay inay dhahaan ayay waxay dhaheen ciidanka dowladda Kenya ayaana soo, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana soo weeraray, dowladda Soomaaliya ayaana soo weerarhay, duulaan baa nagula soo qaaday, qoryihii baan rabnaa, raggii bahalkeeyey baan rabnaa. Faqi Yaaquub ciidankeedu caawa meel bay degan yihiin Balad Xaawo ka mida. Kenyana is-abaabul bay wadaayo, dabaabaadkoodii oo waxoodii waa diyaarsadeen. Dowladda Kenya, dowladda Soomaaliyana waxay ka codsanaysaa in maaragtay lala laayo beesha Faqi Yaaquub oo ciidamada dowladda la amro. Waxaan leeyahay ilaa 18 dhallinyaraha oon anugu garanayo yaa Mandheere laga afduubta. Jaan iyo cirib meelay cag dhigeenna maanaan arag. Maalin walba dhallinyarada Balad Xaawo waa la afduubtaa. Amniga Mandheera iyo Balad Xaawo waa isku xiran yihiinoo laba magaalo oo derisa waa. Amniga in laga wada shaqeeyo, qofkii dembiile ah oo ay Mandheera qabato oo reer Balad Xaawa waa inay Balad Xaawo usoo gudbiso. Kii Mandheere ka yimaada oo dhinaca Kenya ka yimaada oo Balad Xaawo qasayo in lasoo qabto, Kenya lagu wareejiyo. Sidaasaa wanaagsan. Sidaasna haddaan looga wada shaqayn nabadda, nabad hal dhinaca keliya ma keeni karo. Waxaan leeyahay maamulka Mandheera, ninkaas maskiinkaa oo ganacsatada ah oo magafayaashu ay qabsadeen, si degdega nimankaas haysta ee magafayaasha ha looga soo furdaamiyo oo ha la keeno. Haddaan la keenin soomaa, arrintu waa ka sii daraysaa. Tan maanta dhacday mid ka xun baa soo socota oo dhici doonta. Biyana intaysan ku qaadin ama aysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Haddii ay ku soo gaareen, waaba ku soo gaareenba. Intaasaan leeyahay. Beesha Faqi Yaaquubna waxaan leeyahay, ciddii idinku gardaroota inaad xaniiyiya u sheegataan ood iska dhicisaan waad ku wanaagsantihiin. Adinkuna wixii aad maanta samayseen wax labaad ha ku darinina. Nabadda ka shaqeeya, amniga ka shaqeeya, sidii ninkaas lagu soo dayn lahaa uusan u sii fogaan lahayn ka shaqeeya. Haddii ay jirto ragga aad haysataan oo maxaabiistaana si wanaagsan u soo wareejiya, iyaguna ninkaa ay hayaan ha soo wareejiyaan. Wixii kale oo khasaara oo dhacayna, dee Kenya intaasay Mareexaan leynaysa, laba askari iyo hal meel walba iyadaa nagu leynaysa oo nagu dhibaataynaysay. Marka waxaanu wax ma ahane. Maamulka Balad Xaawana waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, Dhallinyarada iyo qoyska uu ninkan ganacsatadaha ka dhashay dhowr jeer buu idiin soo dacwooda. Mandheero u tagoo ka keenaa la yidhi. Taliyaha nabad sugiddaa loo sheegay, cid walba baa loo sheegay. Cid aysan wiilasha maanta weerarka qaaday aysan erge u geyn maba jirtaba. Cid walba waa u tageen, waxba waa ka qaban waayeen. Waxay danu biday oo ay xaal bideen inay xaniyahooda isticmaalaan, waana isticmaaleen. Marka haddaad Kenya la fadhiisanaysaan, wiilkaa ka soo daaya, dhallinyarada kale oo ay afduubka u haysataanna ka soo daaya. Intaas sameeya. Haddiinaan samaynay soo maa, nimankaa Fiqi Yaaquub haddaad aadaanna xabad bay sanka idinka gelinayaan. Gar bayna joogaan. Wiilka iyagii noo keena, wixii aan geysanay xal baan ka bixinaynaa, diyaar baana lan. Warjaallayaal, habeen wanaagsan. Kolley xaaladdu hadda waa iska degan tahay. Dhinacan Kenyana dhaqdhaqaaqa baa ka socda, dhinaca Soomaaliyana dhaqdhaqaaqa baa ka socda. Waxay ku dambayso barnaamijyada yada dambe ayaan kusoo qaadan doonnaa. Aragtidiinnuna waa muhiim. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay.